Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Anigoo Saciide ah, channelkaa daawanaysaana waa Saciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, soo dhawaada. Caawada waxaan rabaa inaan horay idinkugu sii wado sheekadaydii waagii aan Baydhabo ku dhumay. Asxaabay, waxaa waaye mashquulaa noqday. Babyga yarka ahaa waxaan ku dhahay meeluu ku boodayay buu xoogaa lugta wax iiga noqday. Marka mashquulaa noqday, qisadii waa ka gaari waayeyba inaan sii wado. Marka soo dhawaada, asxaabay. Qaabowga ka jira maantay wadankan aan joogna haddaa ogaan lahaydeen waa yaabaysiin. Bismillah, hadda faraha kareen ma qoynaayo, waxba ma qoynayaan. Maanta banaankaan u baxnay anigii ilmaha markaa iskuulka soo qaaday. Intii yaroon gaariga galaynay iyo intii yaroo aan soconayba, bismillaah, faraha intaa inayna soo go-aanaan ka baqnay. Marka waa inaa kareen isla daba taagnaataan. Kareenka hadda, kareenka anaa sameeyey, badharaan ka sameeyey. Marka waxyaabo waxaa u baahan tihiin dhib moisturizer ahoo aad ma arkin oo saliid u leh xilligan qaboobaha maaragta. Marka walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Sheekadeeniyaa noo bilaabi rabaa. Wax kaloo yaroo ma arkin oo kitaabkan hadda meesha ii saaranna asagana waxaa waaye waa ini tusayaa. Marka soo dhawaada, asxaabey. Iswaatooyinkan haddaada haysanin, gurigii dhexdiisii aan ku jiri la-nahay, waa qabow, saasaan u jaraynaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaana sheekada u gudagelinin baan waxaan rabaa inaa ini tuso kitaabkan. Marka kitaabkan saa ujeedaanbo waxaa ku qoran Qur'aan jus cama baa ku qoran. Wuxuu leeyahay marka waa writing space buu haystaa, meel wax lagu qoruu haystaa. Maasha Allah, aniga gabar abaaya xaafadeedan ku arkay, ayadaa kana soo siisay, laakiin waxaa lagu gadaa dukaan oo aan garanayo oo xalaal ku yaala aniga gobolkan joogo, West Seattle. Haddaad Seattle joogtid, Maama Sacadiya, dukaanka Xabiib baa, Alxabiib baa lagu gadaa. Marka waxaan rabaa marka, asxaabi, inaa ina tuso siduu u yaallo, sida ilmaha wax ugu qori karaan. Saa ujeediinba, maasha Allah, wax badan aan ku faa'iiday. Wakaasaa ilmaha marka suuraddii hadda waa tanaa, hoos buu la raacaya, hoos buu saa ula raacaya. Maasha Allah, kaale iska arag weeye. Marka buuggaana ka faa'iidaysta, waa Qur'aan. Marka waxay u baneeyeen space ilmaha ay wax ku bartaan, kaale iska arag. Marka maasha Allah, intaasna waa inaan kaga faa'iideeyaan rabay. Cunuga markuu uu baranayo Islamic studyga ama islaamiga duruusta markuu qaadanayo, kitaabkan Xusnul Muslimka, maasha Allah, usoo gada, cause markii la barahayo cunuga Qur'aanka, waxyaabaha oo ducooyinka la baraa. Marka ducooyinka cunuga markuu qoro, sometimes waxaa dhacaysa cunuga wuxuu qoray inuu garan waayo, ilaa ilmaha markay farta ku cusub yihiin. Marka ducada magaceeda ii sheegaa leedahay, intaa uga raadinaysaa, maasha Allah, waa u toosinaysaa. Ani saasaa sameeyaa. Markuu wax qoro cunugu, markuu farta ku cusbiyo oo kale, hadhow markii akhri la dhaho maalin kadib, wuxuu leeyahay wax meesha ani aan ku qoray ma aqaano ama waxba isaga dhex darsamaayo. Marka waxaan sameeyaa, ducada magaceedaan dhahaa ii sheeg, kabacdi intaan kala soo baxaa ducooyinka dhan, maasha Allah, intay ku qoran yihiin. Marka asxaabta qaaliga, intaas raba inaan kaga faa'iideeyo intaanan qisadeydii hore usii wadinin. Marka waxaa warkay markii ugu dambeysay waxaa marayay annagoo magaalada Baydhabo subax aroortii soo galnay. Waa qisadaydii markii aan yaraa ee anoo yar aan kusoo travel gareeyey dhulka Soomaaliya, anoo gobol geestiisa ka imaaday, kabacdina Kenya usoo socday iyo baan ka sheekeynayay. Marka asxaabey, waxaa dhacday inaan subax aroortii aan nimid magaalada Baydhabo soo galnay. Maasha Allah, waa xasuustaa magaalada Baydhabo, magaalo aada u qurux badan bay ahayd. Markaa imaanay, ani magaalo cidna kama aqaano, maamadii la igu soo daray iyo dadkii aan gaariga isla soo saarnayn bas unbaa isbaranay. Markaa dabadeedna markii dadkii aan isbaranay iyo annagii wixii rakaabkii gaariga, waa artay baabuurku markuu meel soo galo, garaash meelaha lagu xareeyaa, dadkana magaaladooda iska galaan. Marka aniga waxaa dhacday, maadaama markaan isbaarooyinka soo maraynay, aniga waxaan sameynaya isbaarad kastoo la istaago waa cabsanaya, cabsiyaa igu jirtay. Marka lacagaa la aruurinaya, isbaara la taagan yahay markii la dhahabo, lacagta waa bixiya, waan bixiya, waa bixiya. Lacagta markuu iga soo dhammaatay, bes meeshaan hoteela la ijaaranayaa. Haddana Telefoon markaas telefoon ma haysan, ani ilmo yar baaba ahaa, laakiin marka ayadaa taleefonayaashu aad bay cariiri u ahaayeen, taaraa laga wacaayay dadka. Bes magaaladii markaa imaa intaan dadkaygii ka wacaayay, waxaa u baahan tahay ilaa magaalaa soo gashay inaad horta aad hoteelkii kiraysato, inaad wax haysatid, cunto aad ku cuntid wixii adig. Dadkaygiyaan soo raacay, hoteel bay degeen. Hoteelkaas weligay magaciisa ma ilo, hotel caalami baa la dhahay. Bas marka maamooyinkii, maamada iyo wadaa waxay ku dhahday intaad dadkaa ka wacanayso, dadkii hoteelka markay kireysteen ilaa sariiraa la kireysanayaa. Bas aniga joodara dhulkaha isaga seexday, maadaama ani aanan sariir markaas aanan baxsan karinin oo aanan weli lacag dalbanin. Bas adiga dadkaygiyaan iskaga dhex jiray, faamiligiyaan wacay, lacagaa la iisoo diray. Marka baabuurka waa baabuur wuxuu ahaa weligiis gobolada ka shaqaynaya. Marka waxaa la dhahay baabuurkan xoogaa dhibkiisaa badanoo wadooyinka waa lagu qaqabsadaa, isbaarooyinka, maadaama gaari xamuula yahay. Marka dadka xoogaa cabsi cabsiyaa ku jirtay. Marka asxaabay, waxaa dhacday in gaarigii aroortii markay ahayd show salaad subxida markii la tukan rabay bay waxay dheheen gaariga xilligaasaan baxaynaa, si isbaarooyinka, isbaarada markaa taali magaalada Baydhabo u dhoweyd, say uga gudbaan oo saas ku baxaan. Bes aroortiyaa nala jafay. Marka waa cararnay. Dadkii marka qaarna way ka hareen baabuurka, dadna way raaceen dadkii, laakiin inta ugu badnayd dhalinyarada ahayd way hareen. Aniga iyo gabar marka dhexdhexaadayda hooyo ahayd baa un wax un dhalinyaro sheegta gaariga saarnay. Inta kale dad iska waaweyn, iska waayeeli bay ahaayeen intii kale, laakiin dadka way hareen, way cabsadeen. Bes waan soo baxnay subax aroortii baa nala kalihiyey. Gaarigiyaan raacnay. Gaarigii markaan raacnay magaalada, marka jid meeshuu gaariga jid caadiya mari lahaa, wuxuu rabaa inuu leexleexdo, bermuudeeyo. Marka meel beera iyo dhagxaan iyo un dhul Ilaahay buu galay. Baabuurkii meeshaa nooga damo. Gaarigii waa la riixay, waa la riixay, gaarigii waa la kaxeeyey, duurkii bay jiireen, markaas waxay rabaan buundada inay ka leexdaan oo saas u baxaan, wayse isbaaradaas weyn ay ka wareegtaan bay rabaan. Bes gaariga markaan aragnay duur cidlaa haba inuu damahayo oo ay riixayaan oo qardajeex ku socdaan, gabadhii marka Muqdisho aan iska soo raacnay oo gabadha dhexdhexaadka ahayd baa waxay tiri, "Gabarey, ma maqashaa meeshaan ujeedaayay?" Dhahday. "Haa, wax dad yara aniga iyo adigaa ka saaran meeshaana, buundada marka xaggeeday dadkaa rabaa inay ka wareegsadaan. Marka waxaan samaynaynaa, waan laabanaynaa, waan lugeynaynaa, waan ka noqonaynaa meeshay," dheheen. Bay gabadha igu tiri, "Soo carar." Qof iga weyna way ahayd, iga caqli badan. Aniga markay saa tiri, hayaa iri, dharkii yaraayo aan wataa intaan qaataan waxaa iri, "Waan kaa daba cararaya, na bixi." Baabuurkiina meeshii buu ku damay. Dadkii marka baabuurku way isaga dhex jiraan. Aniga gabadhi unbaa gaari kasoo cararnay. Xaggee u cararaynaa? Baydhaba ma naqaan, duurkeeda ma naqaano, waxba ma naqaano. Bes waa soo cararnay. Aad carartid oo ma xuma, jahadii un dhankii un gaarigu ka yimid baa soo aadnay. Waagii baa marka nagu soo bariyay, maadaama xilliga annaga aan soo baxnay ee salaad subxi xilli early ah bay ahayd markaan soo cararnay. Bes waa soo baxnay. Duurkii si aan ugu soo ordaynay, ugu soo ordaynay, ugu soo ordaynay baa waaga markuu si fiican qoraxda usoo baxaysay, dad beeraley ah, dad xoola dhaqata ah, waxaas unbaan soo baan lahaa. Markaas waxaan dhahnaa, "Magaalada xaggee naga jirtaa?" Way noosii tilmaamaan. "Hotel hebel xaggee?" Markaas halkaas ay noosii tilmaamaan. Waa soo orodnaa un, duurkaa unbaa ku cararnaa. Annaga meelaan u soconana ma naqaan. Markaasaan haddana magaaladii waa dhaafnay, meeshii aan u soconay waa dhaafnay, lamaba naqaan annaga meeshii. Bes asxaabay, meeshii baan saan aniga gabadha u wareegaynay, u cararaynay, oo dadkii xoololeyda aan ulahayn magaalada aawa iyo hotel hebel, magaca horta hoteelka basaa xifdinay. Marka gabadha markay tiraahdo hotel hebel iyo magaaladii halkaasay jirtaa unbaa lagu dhahaa. Kaaga sii darane, annaga afmay ma naqaano, dhibaatadan haysato. Laakiin dee af Soomaaliga wixii waa uun isku egyahay, wayna fahmaya waxaan u sheegayna, laakiin annaga yaana fahmaynin. Bas marka waan soo baxnay. Adigu finally hoteelkii waa imaanay, magaaladii waa soo galnay, waa soo noqonay annagoo naf u yaabnay baa hoteelkii iyo meeshii aan saa ka tagna usoo noqonay. Bas asxaabi, markaan imaanay hoteelkeeni imaanay, baabuur baxayay galabtii baa waxaa la dhahay baa raacaysiin oo qaadwala ahaa, oo dadkii annaga markaas hore oo naga haray hoteelkii baan ugu nimaanay. Annagii dhanoo awal isku hal gaari ku nimid, isku hoteelkii isugu imaanay. Waxaa dhacday marka galabtii gaarigii qaadwalaha baxayay Baan soo raacnay gaariga. Markaan soo raacnay, waan soo baxnay. Marka baabuurka laba darawal baa wadaan. Inta badan baabuurta xamuulka ah oo Soomaaliya meelahaas u kala shaqeeyaan, laba darawal baa saaran. Marka way isna siiyaan bas labada darawal baabuurta. Marka qaadwalaha ah kuraastee la faris gaari hoomeya annaga markii hore wadanay oo inta lagu xaroodo aad ku qarsoon tahay, laakiin kan waa qaadwale. Geedaha ma arkinoo geed. Marka goboladaas waxaa ku badan geedka oo caligaroobka la dhahaayo. Anaga caligaroobna Kenya waxaa umalaynaya North Eastern looga yaqaanaa. Geed yuhuudka geedka la dhahaa umalayn, geed yuhuud la dhahaa umalaynaya. Marka geedkaas wadooyinka geesaheedu ka baxaya. Baabuurka markaad ku fadhido, inaad habeenkii haddaa xataa hurda ku qabata ma seexan kartid. Wafdhe wafdhe gaariga intaa dhabarkaa nah kaa dhigaya. Ilaan baabuurkii waa baabuur xaajiyadahoo inta dambaan ka saaranahay, cariiri ah. Ama lacag baxso ama ha baxsan, meel kursiyo adig kuu gooni ama jirto. Baabuurkii markaa gadaal dad badanaan ku kornay. Darawaliinta darawal ka mid ahaa gadaal wax ka saarnaa. Taariikhda marka aniga iyo darawalkaas iyo gabar meesha saarnaydna kala qabsan doonto. Ilmo yar baan ahaa. Marka ninkan taariikhdaasna waa in kaga sheekeyn doonaa. Marka asxaabey, waxaa dhacday inaan soo baxnay. Wadadu way wax maalintii oo dhan baan soo, habeenkii oo dhan baan soo soconay. Magalabteedii iyo habeenkii dhan aan soo soconay, waa soo baxnay. Marka maadaama ilmo yar baan ahaa, ninka marka darawalka gaari gadaal ka saarnaa, gabar buu rabay inuu la sheekaysto. Gaariga meesha dambe ayada nala saaran gabadha. Marka ninkan warkiisu kuma socdo, annagana meesha ayada meesha annagayba cariiri nagu tahay. Marka ninka booskaygii aniga aan fadhiyey buu qaatay. Ilaa ilmo yar baa taa wax ku fiirinaya iyo adiga wax kuu jeeda ma lahan. Geedkii caligaroobka ahaa waddada barbarkeeda aana naftigu ii keena. Ilaan saas mama dhihi karaba. Markaan sidaas dhahaba gaa wax maanta dhan waxaan ka gabanahayaa geedkii amuu saa kuu diirtaa. Ninkaana halihii yaraayo aan kiraystay aan fadhiyey buuba igu soo cariiriyeyba. Waan la labooday. Marka taariikh baa ninkaa ku dhigay. Waan la labooday, meeshii baan ku wareeray. Markaan arkay ninka kan horta inuusan booskayga ka durkeynin, islaantaana uu la sheekaysanayo, waxaan sameeyey matag baa uga wareegay asaga iyo meeshuu fadhiyay. Xataa kasaa ugu shubay, waa ka leexin karoo banaanka waa ku mategi karay. Waxaan horta kan meesha ka ceyri. Meeshii baan ninkii matag baan ka buuxiyey, wuu ka carara. Marka meeshii bes istareex baan u fariistay meeshaydii. Marka asxaabay, waxaa dhacday waan soo soconay, soo soconay, waxaan soo soconay subaxdii aroortii dambe waxaa imaanay magaalada Luuq baa imaanay. Bes markaa magaalada Luuq imaanay, alxamdulilaah, waa soo baxnay. Kadibna waxaa imaanay magaalada Baladxaawo. Baladxaawo markaa imaaday, waxaa iiga daran maamadii aniga la igu soo daray waxay iigaga soo hartay Baydhabo. Gaarigii meesha dhexe nooga jabay aan ka cararnay bay saarnay. Anigana dadkii qoftii la igu ogaana iyada ahayd, taleefana ma jiro. Magaaladan aan soo galaayana dadkaygii saan ku heli lahaa ma jirto. Magaalada Balaxaawsas markaan usoo galay, suuqa ugu horreeya aan kasoo galnay, waan fakara. Waxaa idhi, telefoon ma haysatid, islaanta lagugu daray way kaa hartay, weligay iyo Allahayna magaaladan ma arkinin, sidee wax yeeshaa? Marka magaalada gaariga markuu saas usoo galaa, yaa degaa, yaa degaa ayaa la dhahaa. Anigu waxaaba iska soo jaraba, anaa degahaya, xaggeed u degaysaa hadda weeye, cid ku wadataba male, qofkii lagugu soo daray waabad kasoo tagtay. Asxaabay, insha Allah saan dadkayga ku heli doono iyo baabuurkii anoo meel cidlaa uga degay oo aanan magaalada aqoonin, insha Allah qaybta dambe ayaa ku ogaan doontiin insha Allah. Videoga subscribe-ta ii saaraa insha Allah. Soo dhawaada intii hore iila joogtay, inta gadaalka iiga soo darsamaysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.